Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idinlahantii meel ba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxay la socodsiin doontaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah telefishinka Somali Cable oo qabtay xaflada abaalmarinta guuleystayaasha tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay taabagelisay shirkadda Hormuud. Madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Sheekh Abuukar oo bulshada degmada Awdheegle ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka. Dalada Warmacad oo lacag ka badan 12,000 oo doolar ku ciidsiisay agoonta deegaanka Burdheere ee degmada Cadale. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka rawan warkeena. U diyaar garooba ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkiiyo fidsan. Telefishinka Somali Cable ayaa qabtay xaflada abaalmarinta guuleystayaasha tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay taabagelisay shirkadda Hormuud. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
أتواصوا به بل هم قوم طاغون. فتول عنهم فما أنت بملوم وذكر فإن.
Xarunta telefishinka Somali Cable waxaa maanta lagu qabtay munaasabadda abaalmarinta guuleystayaashii tartanka Qur-aanka Kariimka bisha barakeysan ee Ramadaan oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday xarunta TV-ga. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, guddigii tartanka Qur-aanka Kariimka, maamulka telefishinka Somali Cable, xubno matalaya shirkadda Hormuud Telecom, waalidiin, arday iyo macalimiin. Ugu horeyn munaasabadda waxaa warbixin la xiriirta tartankan iyo sidii uu u socday maalmihii lasoo dhaafay ka jeediyey Macalin Axmed Ibraahim Tawakal oo ah guddoomiyihii guddiga tartanka Qur-aanka Kariimka.
Waxaa iska diiwaangelisay tartankan ku dhowaad 150 arday wareegga koowaad ama tijaabada koowaad ee tartanka, waxaana usoo gudbay wareegga labaad ilaa iyo 80 arday ayaa usoo gudubtay. Wareegga saddexaadna sidoo kale waxaa usoo gudbay sideed madaariis ama sideed arday ayaa usoo gudubtay. Ugu dambeyn tartanka guud ahaan wuxuu socday 1da Ramadaan ilaa iyo 25-ka Ramadaan. Maanta oo ah 27-ka Ramadaanna waxaan u fadhinaa xafladii, hadduu Eebba raali ka noqdo.
Munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay Shariif Ibraahim Shariif Cabdulaahi, guddoomiyaha guud ee tartamada Qur-aanka Kariimka ee wasaaradda Awqaafta, iyo Xildhibaan Cali Xaaji Daahir, guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo cadaaladda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyaga oo ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in la qabto tartamada noocan oo kale ah, iyaga oo dhiirigeliyey telefishinka Somali Cable iyo shirkadda Hormuud Telecom.
Xaruntan aynu fadhinay qiimaha badan ee Somali Cable, shaqaalaheeda iyo madaxdeedaba, Sakariya oo isna shirkadda Hormuud u daadihinaya hawshan, akhyaarta, waalidiinta iyo ardada guuleysatay iyo kuwa kale insha Allahu tacala iyaguba guuleystayaasha ah, dhammaanba assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa runtii madal qiimo badan. Intii laga odhan lahaana guddoomiyaha guddiga ayaa ka yidhi ay mudnayd in halkan laga yidhaahdo. Waxaanse runtii aad ugu faraxsanahay horta marka koobaad tartamayaasha ama ardadan halkan maanta ku guuleysatay inay lambarka koobaad inay gabar tahay oo Salme Cabdishakuur baan runtii aad iyo aad ugu mahad celinaya.
Qur-aankan waxaa weeyaan dhiirigelinta la dhiirigeliyo nafteeda xasanaad badan baa laga helaya, xasanaad badan baa laga helayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa jecel yahay khayrka in la dhiirigeliyo, wixii xumaantana marta laga hortago. Min alamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar bay ka mid tahay. Marka waa min alamri bilmacruuf waxaa ka mid ah Qur-aanka oo la dhiirigeliyo, islaamka oo loo khidmayo, ummadda oo maarata ilaahaygeeda lagu xiro, Ilaahay keliyaha oo cibaadada loo daayo.
Marka waxa way, baaraka Allah fiikum, aad baan ugu faraxsanahay ardada yaryarka oo maarata qur-aanka saa ugu tartamayso, iyo waalidiintii kusoo dadaashay iyo macalimiintii kusoo dadaashay, iyo maarata aad bay maarata yani yaan ugu faraxsannahay, aad baa maarata wax qiimo la ay u yihiin. Jazaakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo.
Sakariya Cabdiraxmaan Daahir oo ka socday shirkadda Hormuud Telecom, ahna madaxa warbaahinta ee shirkadda, oo ka hadlayay mas-uuliyiinta shirkadda Hormuud afkooda, ayaa sidoo kale ka hadlay munaasabadda.
Sharaf weyn ay u tahay shirkadda Hormuud Telecom inay ka qayb qaadato barnaamijyada noocan ah oo ah wadooyinka ugu wanaagsan ee wax lagu bixiyo. Si aad la socotaan, shirkaddu mar walba waxa ay qayb ka qaadataa social responsibility-ga, haddii ay tahay abaaraha, haddii ay tahay dhibaatooyinka ka jira waddanka, haddii ay tahay fatahaadaha, waxbarashada, caafimaadka, dhinac walba ay bulshada ay tahay ay shirkaddu ka qayb qaadataa. Waana u sharaf waana u qiimo weyn maanta inay maanta qaar ka mid ah ardaydii Soomaaliyeed ee qur-aanka ku tartamay kalaamka Ilaahay la abaalmarinayo. Mar walbana waxaa diyaar u nahay in shirkadda Hormuud Telecom ay ka qayb qaadato barnaamijyada noocan ah. Waana mahadsan yihiin dhammaan maamulka iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale macallimiintii iyo waalidiinta kala duwanaa ee barnaamijkan soo agaasimay.
Qaar ka mid a waalidiinta ardayda guuleysatay ayaa iyaguna u mahad celiyey shirkadda Hormuud Telecom iyo telefishinka Somali Cable.
Somali Cable iyo macalimiinta oo tartankaa soo waday, maadaama waalidnimo aan waalidiinta aan u hadlayo, waxaan leeyahay waalidiinta, macalimiin kaliya aan ku daynin ardayda, annakana dhinacyaha aan ka qabanno, aan ku dadaalno insha Allahu tacaala. Waalid haddaan nahay, aan ku xoojino macalimiinta, yaan ka seexanin insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
In ka badan 80 arday ayaa kasoo qayb gashay bilowgii tartanka Qur-aanka Kariimka oo ardaydu ay ku tartamayeen 15-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Waxaase shirkadda Hormuud Telecom oo taabagelinaysa tartankan ay ugu dambeyntii abaalmarino guddoonsiday ardaydii kala galay kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad.
Oo kaalinta koowaad ee tartankii Qur-aanka Kariimka ee Somali Cable qabatay bisha Ramadaan sanadkan 2024-ka 1444 Hijriyada, kaalinta koowaad gashay gabadha lagu magacaabo Salmo Cabdishakuur Maxamed.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray agaasimaha telefishinka Somali Cable, Axmed Eysi.
Nasiibka qofka Ilaaha bixiyo, Ilaaha aan maxay ahto qof walba calafkiisa ka dhigay. Saddexdaas arday way badnaay ardayda oo aadka dhammaantood way guuleystay, laakiin saddexdan arday ee kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad gashay ayaa Ilaahay wuxuu calafkooda ka dhigay in iyaga ijaazo qaataan, ayna naqdaan dadkii la abaalmariyey. Kuwa kalena waxaa abaalmarin ugu filan Ilaahay dartiisa inay dadaalaan sanadka kale waa tahay. Marka Somali Cable sanad walba saanay u qabataa. Sanadihii lasoo dhaafayey, Ilaaha u naxariistay, madalaan fadhinaa, waa u ducaynaynaa agaasimihii naga horreeyey oo qarax ku dhintay oo gacanka xaq daran markaasi ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa midigta ha ka siiyo, jannada Ilaah ha ka waraabiyo. Khayrkan camalkan asaga aan hortay waday, anigana dee sunnadiisa iyo tiimka asaga la waday ayaan dhammaystiraya. Waxa ugu fiican oo lawado camalkan ka fiican oo lawadi lahaa male. Maamulka sare ee guddoomiyaha iyo maxay ahato walaalkayga Maxamed Daacad oo iyagana qayb ka ahaa qalqaalinta Hormuud inay la xiriiraan, way mahadsan yihiin, dadaalka ku bixiyaan. Qof walbo ka qayb qaatay ama u soo jarmaaday ama u imaaday ajir uu leeyahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ama ka baryayaa inuu ajarkaasi siiyo.
اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير يا لطيف يا لطيف يا لطيف. الطف بنا في تيسير كل أمر عسير، فإن تيسير العسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا والمسلمين أجمعين. وصلى الله على سيدنا محمد.
Cabdixafiid Nuur, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxa wacyigelinta ciidanka xoogga dalka Sheekh Abuukar ayaa bulshada degmada Awdheegle ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidanka xoogga dalka. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdifitaax Tawakal.
Malaa'igta Ilaahay markay arkaan meelaha noocaan oo kalea, waxay isu tagaa, waa isu yeeraya. Marka mid ka mid a aragto, malaa'igta kale u yeeraya, waxay leedahay: "Halumuu ilaa xaajaatikum, danihiina u kaalay." Markay yimaadaan malaa'igta Ilaahay riboodka qaadayaan, ay samada tagaan, fa yaquulu lahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay addoommadiisay ahaayeen.
Sheekh Abuukar oo ah madaxa wacyigelinta ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ku sugan hadda degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ugu baaqay shacabka degmada Awdhegle in ay ka qayb qaataan howlaha hortawinta u leh sugidda amniga, maadaama ay nagu soo food leedahay maalinta Ciidulfitriga, islamarkaana si weyn looga dareemayo u diyaargarowga maalmahaasi Ciidulfitriga. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhammaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan halkan ay iyagu markaasi ka go'an tahay sugidda iyo xaqiijinta amniga degmada Awdhegle, islamarkaana kaalinta shacabka ay muujiyaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan baqdinta iyo waxyaabaha markaasi keeni kara in aysan la shaqeynin laamaha amniga ee degmada Awdhegle. Waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay dhammaanba ciidamada xoogga ee ku sugan halkan in ay dardargeliyaan sugidda amniga, maadaama degmadu ay ka mid tahay degmooyinka furimaha ku yaala ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabnaa shacabka reer Owdheegle, waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ciidamada iyo maamulka degmada ula shaqeeyeen. Waa ognahay, haddana weli gaabisaa jiro, xoogay dad cabsaayaan dareemaya. Waxay ogaataan qof bini aadana oo la yidhi Owdheegle haddaad ciidanka la shaqayso waa dhimane, haddaadan ciidanka la shaqeyna dhima maysid, weliga waa noolaana qof la yidhi maa jirto. Haddii layska noolaanayo, awowayaal iyo ayayaalaa noolaa lahay. Qof walba way dhimanaysaa, laakiin waxay ku dhimanaysaa kala duwan. Waxaan ka rabnaa marka waxay tahay geerida adigoo aaminsan in qofka bini aadanka hal daqiiqa loogu darayn, hal daqiiqna loo dibdhigayn, hal daqiiqna la hormarinayn, oo qofka markuu dhimanayo Ilaah u qoro og tahay, haddana inaad sii cabsato oo doqonnimo waayo. Waxaa loo baahan yahay marka inaad iimaanka waxaa ka mid a qofka inuu dhimanayo saad markaa u dhalatay inaad hadda noolshaho bini aadamta saa u ogtahoo kale aa la rabaa inaad dhimanayso inaad u ogaato. Sidaas ayaa muhiim ah. Waxaan ka rabnaa marka waxay tahay haddii duca ahaa lahayd magaaladan, waxaa la rabaa wax walbo oo magaalada horumari karo ayaa waxay tahay la shaqayn. Haddaad ganacsiga magaalada keento oo waxbarashada magaalada keento oo qof kastoo muslima oo kaa nabad galo, qofka muslimka waxaa la yidhahdaa qofka carabkiisa iyo gacantiisa laga nabad galo, soomaya xadiiska nabiga alayh isalaatu wasalaam, muslim qofkaasaa la yidhahda. Adiga ugu yaraan haddaadan shaqaynayn, haddii carabkaaga iyo gacantaada laga nabad galo, sidaasaa ku shaqaysaba. Sidaasoo kale waxaa la rabaa dadka deegaankan joogo, deegaanada hoos yimaada degmadan dadka ku nool, waxaa la rabaa munkar la suuliyaa ugu weyn. Horta munkar la suuliyo macnaheeda ma ahan in hees meel laga waxeeyey iyo canug jeegad xiirta ma ahan. Munkarka waxaa ugu weyn qof muslima dhiiggiisa la daadiyo, in Ilaahay xooha lagu shariig yeelo, gaal la noqdo, in qof muslima dhiiggiisa la daadiyo, in caasi waalid la noqdo, in qof muslima dhibaatadiisa loosoo bareero oo muslimiinta dhibkooda loosoo bareero. Waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka dunuubta waaweynay ka mid tahay Soomaalida, laakiin dhiigga waa la sahlan yahay. Ogaada, nabigana alayh isalaatu wasalaam wuxuu dhahay qofkii qof muslima dilkiisa ugu kaalmeeya taake in la eg, qiyaamaha wuxuu imaanayaa asoo wejigiisa ugu qoran tahay qofkan wuxuu beri ka yahay jannada Ilaahay. War ma ka caymanaa sidaas? Kaalmeynta la kaalmeynayana ma ahan inaad qoray soo qaaday biskoolada. Waxay tahay ninka hebel la yidhaahdo Cabdullaahi aawaa la guri, shaatiga madow iyo cimaamada guudnama meesha ninka fadhiyo waaya tiri, dhagdhagaa la siiyey, dilkiisa qeybaad ka yeelatay. Waa lagaa rabaa, qiyaamaha lagu horkeenaa, qiyaamo adaa lagu haystaa. Sababtoo haddaan adi fududay lahayn oon tilmaami lahayn, lama dili lahayn, soo ma ha u malaynina. Marka dhiigga la daadiyo kaliya in qora lasoo qaato oo miino la duwo kaliya maahane, inaad dembigaad u jeedo inaad qarisa xitaa qeybay ka tahay. Waxaa la rabaa haddaad meel, nabigana alayh isalaatu wasalaam wuxuu noo tilmaama, wuxuu dhahay iimaanka waa 60 iyo dhowr laamood ama 70 laamood. Waxaa ugu hooseeyo imaadat lada can dariiq, jidka in laga qaado wixii dhibaayo. Shabaab maxay ku bedeleen imaadat lada can dariiq? Waxay ku bedeleen jidka inay miino dhigaan. Jidkaas waxa yaalo qodaxda iyo qof qoraga weyn oo jidka yaalo awowaha iyo ayada kukufaa inaad ka qaado oo meel dhigtaa laga rabaa.
Si kastoo ahaataba, degmada Awdhegle ee gobolkan Shabeellada Hoose, kana mid ah degmooyinka furimaha ee ku yaala gobolkan Shabeellada Hoose, ayaa bilihii ugu dambeysay waxa ay sameynaysay horumar dhaqaale iyo mid ganacsi, islamarkaana magaaladu laga dareemayey isballaarin dhanka bulshada ah. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Dalada Warmacad ayaa lacag ka badan $12,000 ku codsiisay agoonta deegaanka Buurdheere ee degmada Cadalle. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Ismaaciil Yabarow.
Dalada ururada caalamiga ah ee Warmacad ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho kusoo bandhigay taakuleyn iyo ciidsiin loogu talagalay agoonta Burdheere oo ahi caruur aabayaashood ay ku geeriyoodeen dagaaladii sokeeye ee ka dhacay deegaanka Burdheere ee degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Lacag ka badan 12,000 oo doolarka Mareykanka ah ayaa sanadkan loogu talagalay in lagu ciidsiiyo agoontaasi, waxaana lacagtan ay ka timiday jaaliyadaha kala duwan ee ku mideysan dalada Warmacad. Gudoomiyaha dalada ururka caalamiga ah ee Warmacad, Doctor Maxamed Cabdi Alifey, ayaa ka hadlay qabashada barnaamijkan taakuleynta iyo jaaliyadihii ka qayb galay. Si gaar ah wuxuu gudoomiyaha u xusay Binti Maxamed Weliye oo ka mid ahay xubnaha lafdhabartu ahi howlahan taakuleynta ahi.
Waa markii toddobaad waaye oo barnaamijkan bisha Ramadaan la iskugu yimaado, iyadoo agoontaas lala qaybsanayo maalinta soo socota ee ciidda iyo dhammaadka bisha Ramadaan in ay farxadda nagala qayb galaan. Taasna ma arkaysa ay walaalaha isu taageen adduunyada kala jooga. Waxaa kaloo iyadana ma arkaysaa qiimo badan oo maanta inay nala joogto walaasheen Doctor Samina oo saldhig u ahayd muxuu ahaa dhismihii ururkan iyo muxuu kulankii ugu horreeyey oo agoonta wax loogu qabanayana ay goobjoog u ahayd oo lagu qabtay xarunteeda, inay maantana nagala soo qayb gasho waa wax kaloo aad loogu farxo. Walaalaha sanad walba u taagan ee wakiilka ka ah agoontaas ee sanad walbana munaasabaddan ka soo qayb gala, iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Hawshaan horta dadaa aad ugu istaagay meelo kala gedisan ilaa Australia, Canada, Yurub, Maraykan yaa horta waxa ay ka yimaadeen. Intaasna waxaa u taagan dad qaadumiina oo wakhti badan geliyey oo ku wareegay ummadda. Waxaan si guud idinkaga codsanayaa horta inaad faataxada u martaan maanta, u wada ducaysaan dadkaasoo dhan. Si qaas ah gabar waxaa jirta annaga aad noogu weyn, active ah, reer Sweden ah, codsatay in iyada si gaara faataxada loogu maro, waa Binti Maxamed Weheliye. Sanad walba iyadoo si soomaalinimo howlo kale ugu taagan yay haddana tan reer Sweden aad iskaga xil saartaa gabdhaha. Gabadhaas min bilowga ilaa haddana ay u taagan tahay.
Shiine Macalin Daawuud oo ah wakiilka Warmacad ee Soomaaliya iyo Nuur Maxamed Maxamed oo ah wakiilka Kogaar Foundation UK ayaa ka hadlay munaasabadani.
Warmacad haddii ay dib isugu noqotay wakiiladu, waxaan rabaa hadda inaan halkan uga sheego sidii sanadkii hore aan ku shaqaynay inaan ku shaqaynaan isla qaadanay, oo 58 qofood oo sanadkii hore aan wax gaarsiinay sidoodii aan hadda wax u gaarsiino oo aan lambarka waxba iska bedelin haddii Ilaah yiraa. Marka barnaamijka marka hore aan isku ogeynay intaasaa ka soo kororto oo guddiga Warmacad oo xalay wada hadlay go'aankay qaateen wuxuu noqday in 58 qofood sideeda ay u taagnaadaan oo wixii Ilaahay uu calfo qof walba oo meeshaas uu ka helo. Lacagta guud oo aan qaybin doonno haddii Alla idmo oo aan ugu talagalnay inay dadkaas gaarto waa 12,441, $12,441 waay. Waxaan rabnaa qof walbo haddii Ilaahay yidhaah oo 58daas ka mida $214.5 inay gaarto. 58daas qofood qof walboo ka mida $214.5 inuu nasiib u helo.
Jaaliyadda Ingiriiska ku nool run ahaantii Kogaar Foundation door weynay ka qaadataa run ahaantii waxqabadka deegaanka iyo dadka. Marka waxaan halkan uga mahadnaqaa jaaliyaddaas doorka weyn ka soo qaadatay iyo shacabkii u istaagay in dadkooda ay, ma ogtahay, wax u soo dhiibaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa run ahaantii bulshadeenna gudaha joogta oo ka sal weyn dadka dibadda jooga inay ayagana qayb ka qaataan.
Runtii Warmacad waxay u taagan tahay mar waliba inay xasuusato dadkeedii aan la wada soconno dhibkii ka soo gaaray qadiyadeennii difaacii sharafkii cisiga iyo qiimaha aan leenahay raggii ku baxay inay ay xasuustaan carruurtoodii ay u taagan yihiin. Laakiin kuma filna saan aaminsannahay ama brogaraamka ee waddaba Warmacad waxaa waaye sanadka mar in lasoo xasuusto ilmihii hala fiirsho la yidhaahdo. Waxaan u aragnay inayna ku filnaynin, ay u baahan yihiin ilmahaas ka badan intaas oo ah xagga waxbarashada, xagga maaragtay shaqo abuur wixii qaan gaaray.
Wixii kale maaragtay inaan insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan furno sanduuq oo ay ka qayb qaadan doonaan haddii aan isku afgaranno, haddii la haydmo, jaaliyadan inta ku nool waddanka gudihiisa iyo inta ku nool dibadda. Insha Allah barshahaasaan wadnaa si aan wax ugu qabanno carruurtaas oo ku agoontinimoobay xaaladdaas maaragtay aan soo sheegay.
Qaar ka mid ahi dhaqankii lagu casuumay munaasabadan ayaa ka hadlay taakuleynta agoonta Burdheere iyo doorka Warmacad.
Waxa gadaashayda ku sawiran waa maaragtay ceelkii, waxa ku le'dana waa dadkan waxa loo soo qoondeeyey. Waxaan aad uga mahad celaa marba haddii la soo sawiray dhibaatada gadaashayna ka taagan, haddaana Warmacad inay u istaagi doonto waxqabadka Koogaar ee degmada Cadale, inay u istaagi doonto wax u sii qabashada iyo wax u kordhinta agoonta ku dhibaatoodo waalidadoormaha ku waayeen. Waxaan u mahad celaynaa waxay isku soo darta, Allaha ka gaarsiiyo jisaa Allaahu khayran, Allah ka gaarsiiyo, waalidadoorina Allah ka sawaabiyo.
In la xasuusto agoontii nooga dhimatay dhibaatada nagu soo gaartay meeshaasayta. Marka dadka ka soo shaqeyna way mahadsan yihiin, kuwa soo hagaajina way mahadsan yihiin, kuwa agoonta wax la siinaayana ayagana sharaf iyo karaamo Allah u yeelo, dembigoodana Allah cafiyo. Sababta wax wanaagsan waa xasuustaa, wax walba wax ka fiican in lagu soo xasuusto oo la yidhaha qofkaas agoonka ha laga farxiyo, xasuus weyn waaye. Ayagana kuwa soo shaqeeyey oo arrintaas ka soo shaqeeyey, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, meesha ay joogaan Allah ku ammaansado.
Maamulka degmada Warshiikh ayaa dhankooda goobjoog ka ahaa munaasabadan, waxaana madasha ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Warshiikh Daar Xisbi iyo gudoomiyaha degmada Maxamed Xasan Mataan.
Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin mas'uuliyiinta Warmacad oo ugu horreeyo saaxiibkay Maxamed Cabdi Alifley iyo madaxda kale ee asaga la shaqayso. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Intaasi kadib waxaa kaloo aan ku darsanaa, waxaan u malaynaa Warmacad keliya lagama rabo in taakuleynta muxuu ahay dhibaatooyinkii meesha ka dhacay, in Warmacad sida hadda meesha ay ka sheegaysay 7 sane hawshaan ay wadaan. Marka qof walbo oo maxay aheeday deegaankaas ku abtirsado waxaa laga rabaa inay ku daysadaan walaalaheena Warmacad. Ilaahay khayr ha siiyo.
Meeshaan hadda Jarmalka iyo Sweden ay ku qoran yihiin, waxaan rajayn doonaa golaha deegaanka degmada Warsheekh ayakana taakulantii qaybka in la yidhahdo sanadka dambe soo socdo Ilahay raalli ka noqdo. Waana ballan qaadayna anigoo wakiil ka eh maamulka degmada Warsheekh dhammaan, taasaa idin ballan qaada Ilahay raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku daro marka Warmacad waa urur aad u weyn oo waqti dheer soo dhisnaya. Waxay sheegeen 2018-kii inay dadkan dhibaataysan Burdheere ku dhibaatoobay inay soo booqdeen. Waxaan rabnaa marka maadaama ayaka hadafkooda uu yahay wacyigelin iyo horumarin iyo nabadeyn dadka deegaanka loo sameeyo.
Gunaanadkii barnaamijka taakuleynta ahi oo Warmacad kusoo bandhigeen deeq lacageed oo loogu talagalay agoonta deegaanka Burdheere ayaa waxaa ka hadlay wasiirka dib u heshiisiinta iyo nabadeynta maamulka Hirshabelle Xildhibaan Cabdulaahi Cadde iyo xildhibaan hore heer federaal ahi Doctor Mino Xasan Shibiis.
Rag akhyaara oo Warmacad ay hogaaminaysana ay madashaas qabanqaabiyeen, mar kastana lagu taageero yatiimta. Marka acmaashuna waxaa ugu khayr badan midda la daa'imo. Marka mudaawamadiinna iyo ka caajizid la'aantiinna iyo dadaalkiinnaba waa idinkugu hambalyahaynaa, waan idinku boorinaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Runtii intaan hadda ka qayb gala ma aqaan, sanadkii saddexaad inay taan umalaynaan imaana aniga, laakiin iga horna ay socoto 7 sano la leeyahay. Marka 7 sano yacni wixii soo socda oo khayr ahay.
Ee ilmaheenna agoonta ah inaan wax u qabanno waa waajib, la yska baryi maayo. Laakiin qofka wuxuu dad ku yahay cariishkiisa markuu dhex fadhiyo ayuu dadnimo iyo geesinimo leeyahay. Intay bannaanka joogaan, ay dhaxanta joogaan, wax kastoon siino waxay u tarayso ma laha. Inaan maaragtay sanadkii mar soo xasuusanno oo wax siinana kuma filnaahayso, maxaa yeelay aniga kolley hooyaan ahay, waa idinka xanuun badanahay. Waxa waaye cunuga agoonka ah ciid waa u baahan yahay, nololuu u baahan yahay, waxbarashou u baahan yahay, wax kastuu u baahan yahay. Haddii aabbihii dhintay oo hooyo kaligeed ay ku soo hartay, meelay wax ka raadsadaanna aysan qabin, runtii xanuunkeeda waa dareemaynaa. Horta Warmacad ku dayashay mudan yihiin, waana maaragtay u duceeyeynaa. Ilaahay ha idiin jiseeyey, inta soo dhiibtana kheyr ka badan Allah siiyaan leenahay.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable TV, Muqdisho.
Beerta Xayaad ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ugu jirta maalmaha farxadda ciidda oo ay beerta sanad walba ay martigeliso kumanaan dadweyne ah. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa wariyaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Beerta Xayaad oo ah goob dalxiiseed si weyn loo qalabeeyay ayaa diyaargarowgii ugu dambeeyay ugu jirta maalmaha farxadda ciidda oo beerta sanad walba ay martigeliso kumanaan dadweyne ah oo isaga kala yimaada gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xeeran. Maamulka Beerta Xayaad ayaa soo bandhigay qalabeyn iyo horumarin lagu sameeyay adeega loo diyaariyay bulshada. Si gaar ah waxaa lasoo bandhigay goobaha caruurta loogu talagalay maalmaha ciidda. Sidoo kale waxaa Beerta Xayaad lagu diyaariyay goobaha dadka waaweyn ay ku nastaan iyo naqshado qurux badan oo sawirada lagu galo iyo maqaayad laga helo cunno nooc walba ah. Dhinaca kale, Beerta Xayaad ayaa sanadkii labaad bulshada u diyaarisay goob lagu tukado salaada ciidda. Najmo Cali Xuseen oo ka mid ah maamulka Beerta Xayaad ayaa ka warbixisay sida ay ugu diyaar garoobeen maalmaha farxadda ciidda.
Kusoo dhawaada Beerta Xayaad. Beerta Xayaad oo deegaan ahaan ku taalo deegaanka Siinka Dheer, xaafadda Alxayaad, waxay sanadkan aad iyo aad ugu diyaar garowday munaasabadda Ciidulfitriga, anagoo soo kordhinay baagaroonyo, darjiimo casri ah oo dadka sawiro ku gali doonaan oo aad iyo aad u qurux badan, insha Allah. Waxaa kaloo sanadkan diyaar ah qalabka caruurta ku ciyaari lahaayeen, ha ahaadaan wiifooyada, gawaarida, everything oo quseeyo oo caruurta ay ku ciyaari doonaan, insha Allah. Waxaa kaloo beerta laga heli karaa maqaayad VIP ah oo aad ka heli kartiin cuntooyinka kuwa fudfudud iyo kuwa culusba, iyagoo heli doona, insha Allah, qayb VIP ah oo buffet ah oo loogu diyaariyay cuntooyin kala nooca, iyagoo gacantooda ku guran doono, insha Allah. Sanadkan sidoo kale waxaa diyaar ah dadka aan jecleyn inay jaamka galaan, iyagoo gurigooda jooga, inay hab online ay ka jaran karaan tigidhka ee Beerta Xayaad, applicationka Eventos. Weliba maalinkay jartaan aana ka dhici doonin ilaa maalinka ay ka imaadaan beerta. Waxayna heli doonaan qayb gaar u ah iyaga, irid gaar u ah ee gawaaridooda ku baakiman doonaan, insha Allah. Kusoo dhawaada Beerta Xayaad.
Nimco Muxudiin Cardoofi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Gabdhaha taraafikada ee ka howlgala wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa soo kordhiyey nidaam cusub oo loogu kala hago gaadiidka. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare.
Ammaanka sugo oo furo wadooyinka shacabka ugu furo si qurux badan ugu iibaan waddanka biliciisa ka qayb qaadano. Aada ugu faraxsanahay. Faraxsanahay maho inaan hooyo anoo ah oo shaqadan aan ogahay dhibkeeda inay leedahay oo wadooyinkii adduunyada dhan aan u taagnaado diyaara u ahay. Mar walbana inaan ka shaqeeyo waa jeclahay.
Waay ajirina shaqaysanooya ujeedaani dhibaato uma arki, ajiraa ku shaqaysanooya.
Samiiro iyo saaxiibadeed waxay maalin qorraxeedkan kaliisha cadceedda iyo xirnaanta Ramadaanku iskaashadeen laamiga u taagan yihiin. Kala huridda gaadiidkan u wada kiraysan hooyooyin asaagooda oo dhabta ku wada sita carruurtooda si ay u ciidsiiyaan. Laakiin iyagoo carruurtoodii waxay u codleeyeen shaqadan qaran oo la'aantooda magaaladuba ciriiriyoomi lahayd.
Qaarkood waa hooyooyin carruur kaga soo tegay xaafadaha, waana qorax kulayl, waana bil Ramadaan, laakiin taasi kamay hor istaaga inay shacabka u shaqeeyaan. Halkan oo ah waddada Shabeelle ayaanu kula kulannay qaar ka mid a dumarka ka midka ah ciidanka taraafikada, iyaga oo kala hagaya gawaarida u socda daafaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Xamarweyne oo xilliyadan oo kale aad ciriiri u ah, shacabkuna ay aad uga dukaamaysanayaan. Gabdhaha taraafikada ah qaarkood oo nala hadla ayaa noo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin shaqadan, maadaama ay shacabkooda u adeegayaan, isla markaana aysan cidna abaalmarin uga rabin. Halkaa qaarkoodna ayba aaminsan yihiin in ay ajar shaqaysanayaan, maadaama ay tahay bil Ramadaan, ayna shacabka u fududaynayaan inay isu socodkoodu u hagaagsanaado.
Ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka
Maalin iideeda ummadda Soomaaliyeed iyo hooyooyinka inaan u shaqeeyo aan go'aansanay. Taliyahana iyo magaciisugana waa mahadsan yahay.
Hooyaa taa dabcan?
Hooyo Soomaaliyeed ahay.
Dalkana waa u shaqaynaysaa?
Dalkana haa, maasha Allah, inaan u shaqeeyo anaa go'aansaday.
Waa tahay. Carruurtii balka waran subaxda ka soo kale?
Maasha Allah, haa, waa u laabanaa, maasha Allah, xilli fiican. Taliyaha waa isfahanay, waa kasa, maasha Allah, wax dhimay.
Sidee ku dareentaa shaqadan aad ku jirto?
Maasha Allah, shaqada qiirad weynaaba ku qabaaba. Waa kasaabir, maasha Allah.
Maxaa kala kulantaa gabdhaha ama
May, wax dhib kalama kulmo, kal iyo laab iyo gacmaa liigu soo dhaweeyay.
Sidee idin arkaan shacabka markaad?
Maasha Allah, shacabku si fiicanaa uga adeegnaa, si fiicanaa isku fahanay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu yaa Samiir Cabdulaahi Xuseen. Waa ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo ciidanka taraafikada, aa u shaqeeyo bulshadeeda Soomaaliyeed, maamooyinka sooman aa goosiyey waddooyinka sida waxay rabaan ay ugu soo adeegtaan. Aadaa ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Albaabka hore ee suuqa Xamarweyne oo aad jaam u ah, sidee u dareentiin shacabkaas inay liidayaan hawsha?
Wallaahi waa dadkayga inaa u shaqeeyo wax weyn lama aha. Bulsho aa kusoo dhex kore wax weyn lama ahan inaa u shaqeeyo. Wax liisaa dababaro waa inaa dadkaa u shaqeeyo. Aadaa ugu faraxsanahay, waan anaa doortay shaqadan, maantana waa ku faraxsanahay inaa u shaqeeyo bulshadan. Wallaahi aaday ila dhaqmaan, wax dhibaataa kale ma kulmo. Hal ilaa wax la sheega maa moogtaa, laakiin bulshaweynta aaday noogu qanacsan yihiin shaqadeen.
Hooyooyinka Soomaaliyeed, maadaama gabdhaha tihiin, maxaad ragga ugu duwan tihiin oo idinka faa'iido ka qabaan?
Wallaahi ani waxaa ragga ugu duwannahay ma dhahaye, laakiin anaga bulshadaan ahnay, haweenka bulshada ka mid yihiin. Maadaama bulshadii ka imaanay, waxaa noo sahlaysa inaadan bulshadii la dhaqmi karno, maadaama haween nahay. Ragga waxaa aga duwannahay anaga gabdhihii Soomaaliyeedaa nahay, waan u shaqayn karnaa. Wallaahi Ramadaan waaye, ajir inaa shaqaysanooyaa ujeedaani, dhibaato uma arki, ajiraa ku shaqaysanooyaa.
Anigoo Miski Maxamuud Abuukar ah, waxaan ku qanacsanahay shaqadayda oo aan u soo bareeray oo u soo qortay inaan waddadan taagnaado oo dadkayga Soomaaliyeed aan caawiyo, waddada aan u kala furo, ayadoo dhibaato ay jirto. Haddaa waxaan markaa imaanaynay waddada way xirneyd. Hadda markaa alxamdulilah waad u jeedaan sidaan uga shaqaynay, waana ku faraxsannahay annagoo carruur leh, hooyooyin ah, aan u soo bareernay inaan qoranno. Haddana sidaas ay tahay, waxaan kusii faraxsannahay in maamooyin annagoo kaleeta ah misna aan awoodin inay waddada furtaan, inaan waddadii u furno.
Taagana mar walbaba inaan hooyooyinka iyo carruurta war walba ay dharka iidda iyo adduunyada ay doontaan oo qayb aan ka naqano.
Anaaba jeclaystayba sida ay u shaqayhayaan oo wanaagga badan oo hufnaanta leh. Waan soo dhoweynaa 100% oo wiilasha u kaabayaan.
Halkaan oo ah xarunta hoggaanka taraafikada ay kusoo xaroodaan marka ay kasoo rawaxaan shaqadii cusleyd ee maanta, waxaana dhiirigelin u sameynaya saraakiisha hoggaanka uu ka mid yahay Korneel Muuse Khayr, taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Muqdisho.
Ujeeddada labaad oo idinkugu yeerna waxay tahay oo galabta idiin hortaagannahay inaan idinkaga mahad celinno shaqadii wanaagsaneyd oo aad soo qabateen 25-kii maalmoodoo lasoo dhaafay Ramadaanka, inaan ka hadalno qaabka uga shaqayn lahaydeen oo idinku dhiirigelino shaqadiinna shanta maalmood oo ciidda ka hartay iyo saddexda maalin oo ciidda, oo ummaddii magaalada oo dhan ay ku qasbantahay inay dhaqaaqdo, degmo degmo kala booqanaysa, reer reer kala booqanay, ummadda isdhaafayso faraha badanna, inaad dadkaas u khidmaysaan oo u adeegtaan oo aad waddada u fududaysaan.
Cabdixafiid Nuur, wararka Soomaali Cable, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Baarlamaanada iyo mas'uuliyiinta dalalka reer galbeedka ayaa dalbanaya in la joojiyo hubka Israa'iil ka iibiyaan dalalkooda sababo la xiriira xasuuq ay ka geysanayaan marinka Gaza muddo 6 bilood ah, kaasoo ay ku naf waayeen ilaa iyo 33,000 oo Falastiiniyiin ah iyo in ka badan 75,000 oo dhaawacya tan iyo 7-dii Oktoobar. Faransiiska 115 xildhibaan ayaa warqad u diray Emmanuel Macron, waxayna ka codsadeen inuu joojiyo dhammaan hubka uu ka iibiyo Israa'iil, waxayna ugu digeen haddii tallaabadaasi la qaadi waayo ay keeni doonto khatar ka dhigi karta Faransiiska inuu qayb ka yahay xasuuqa lagu hayo shacabka Falastiin.
Baarlamaanka ayaa sheegay joojinta iibinta dhammaan hubka noocyadiisa kala duwan ee laga iibinayo xukuumadda midigta fog ee ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ay xoojinayso. Sidoo kale wadamada Canada iyo Netherland ayaa qaatay go'aan lamid ah oo lagu mamnuucayo in laga iibiyo hub Israa'iil. Booliska Iiraan ayaa ku dhawaaqay in ay xireen xubno caan ah oo ka tirsan dowladda Islaamiga oo lagu eedeeyey inay qorsheynayeen weerar ismiidaamin ah inta lagu guda jiro Ciidulfidriga. Warbaahinta Iiraan ayaa ku warantay iyadoo soo xiganaysa booliska in laba xubnood lagu xiray Karaajaha galbeedka caasimadda Teheraan kadib isku dhacyo. Booliska ayaa sheegay in gacanta ay kusoo dhigeen 8 xubnood. Wakaaladda Iiraan oo soo xiganaysa afhayeenka booliska sarreeye guud Saciid Muntadir Almahdi ayaa ku warantay in 3 xubnood lasoo qabtay kadib markii rasaas lagu furay gaari ay wateen kadibna la xiray. Kooxda ISIS ayaa sheegatay mas-uuliyadda laba qarax oo ka dhacay Iiraan bishii Janaayo ee lasoo dhaafay oo ay ku dhinteen ku dhowaad 100 qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen inta lagu guda jiray xus loo sameynayay sanad guuradii afraad ee kasoo wareegatay dilkii taliyihii ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan ee Qaasim Suleymaani oo la dilay 2020kii. Ugu dambeyn, Ruushka ayaa weerar cusub ku qaaday magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine, halkaasoo lagu dilay 6 qof oo rayid ah laguna dhaawacay 10 kale, sida ay saraakiishu u sheegeen. Booliska qaranka Ukraine ayaa sheegay in weerarka loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxayna soo bandhigeen muuqaal dab ka kacay wadooyinka iyo hareeraha dhismayaasha. Ciidanka Ukraine ayaa barta Facebook ku sheegay in difaacyadooda cirka ay burburiyeen 28 ka mid ah 32 diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn iyo 3 ka mid ah 6 gantaal oo Ruushka soo riday.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, taasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkani warar lamid ah, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan kariim.